Aflagaadeynaysaan arka. Marka Dayax Dalnuurshe capacity-gaas iyo, ma garanaysaa, waxa weeye adkaysiga faraha badan waxaa ka dambeysay gabadhii qiimaha badnayd, Allah u naxariista, Farxiya. Allah u naxariisto. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya, marwadii Dayax Dalnuurshe. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan familkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Geerida markaad qofka taqaano iyo markaadan aqoonin way kala xanuun badan tahay. Waxaa layidhi geeridu waxay ku fiican tahay nimaadan aqoon iyo geeli jire, wax saasoo kalaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Allah u naxariisto. Farxiya waxay ahayd qof aada u wanaagsan, qof horumarisa familkeeda iyo zawjkeeda, khaasatan ninkaa Dayax Dalnuurshe calanwalaynaya Soomaali oo dhani taqaano. Gabadhaasi maalinkay gacanta ku dhigtay ee uu gabadhaa helay ayuu liibaanay ninkaas. Ilaahay ha u naxariisto Farxiya, qabrigana ha waasiciyo, Janatulfirdows alaclana Allah geeyo. Marti la jecel yahay oo lasoo dhaweeyo oo waxa weeye mandiqada ama dabaqada u sareysa ee jannada ka galana Allah ka dhigo. Dayax Dalnuurshe fariintan hala gaarsiiyo. Dayaxow, gabadha ah sadaqa jaariya ah, tusaale ahaan masaajid, ceel oo kale u dhis gabadha ah, una duceeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo arkay qaar iska juhala ahoo xoogaa gabadhii sawiradeedii hore iyo, ma garanaysaa, waxa weeye markay nooleed muuqaalo ay duubtay oo iyadii sawjkeeda ku wada jiraan iyo mid xitaa aflagaadeynaya waan arkayo, xayawaan oo dhagadhaadheer sida bakaylihii waan arkayay. Qofku markuu dhinto waa galbaday, waa allaystay qofkaasi. Duco waxaan ahayn idinkama mudna. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu watacaala cimriga noo dheereeyo, khaatimadana khayr Allah inooga dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaalana hayna guuleeyo oo waxa weye kuwa khayrkiisa, ma garanaysaayay, iyo wanaagiisa raaca Allah inaga dhigo. Gabadha walaasheena Farxiya Boss Lady u duceeya, Ilaahay u barya inay maaragtay waxa weeye jannada meel wanaagsan ka tagto. Gabadha haddii sawjkeeda uu raalli ka yahay oo waxa weeye wadaadkeeda uu raalli ka yahay, jannada hore bay ka gashaa. Marka waxaad samaysaan, u duceeya gabadhaas. Dayaxna waxaan leenahay waxa weeye culayska iyo waxa weeye, magaranaysaa, mas-uuliyadda ku saaran iyo dareenka iyo xanuunka aad dareemaysid. Qofka markii qofka uu kaa dhinto baad dareemaysaa xanuunka ay leedahay geeridu. Marka waa ka xumay saaxib, I'm very very sorry. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka mid yahay aniga fanaaniinta xagga taageeranimada marka laga hadla khaanada koowaad igu jira, number one. Aniga haddaan fanaan taageero, ninkaasaan taageeraa. Waxaana kaloo idiin sheegayaa, iska daaya munaafaqada, iska daaya xasadka, iska daaya, ma garanaysaa, waxa weeye dhaqan xumada. Dayax Dalnuurshe waxaan xasuustaa muddo hadda 5 sano, 6 sano laga joogo, Soomaali oo dhani caydo. 10 sano waa Soomaali caayaysay ninkaa iyo reerkiisa. 10 sannadood baa ninkaa, ma garanaysaa, la aflagaadaynay. Juuq iyo jaaqtoona ma leh, ma dhaqaaqayo, maxaa leecaya maleh, ma nuuxsanayo. Dir iyo Daarood iyo Hawiye macnaa shiikaasha uu ka dhashay waa aflagaadaynaysaan arka. Marka Dayax Dalnuurshe capacity-gaas iyo, ma garanaysaa, waxa weeye adkaysiga faraha badan waxaa ka dambeysay gabadhii qiimaha badnayd, Allah u naxariista, Farxiya. Ha loo duceeyo in Ilaahay, ma garanaysaa, jannada geeyo. Nimayo, billah calaykum, Allah u naxariista waxaan ahayn commentiga ha kusoo wada qorina. Muuqaalka hala isgaarsiiyo. Hooy, waxaad samaysaan dadka aad dulminaysaan iska daaya. Muuqaalka hala isgaarsiiyo. Aad baan idin salaamaya. Shiikaasha uu ka dhashay waa aflagaadaynaysaan arka. Marka Dayax Dalnuurshe capacity-gaas iyo, ma garanaysaa, waxa weeye adkaysiga faraha badan waxaa ka dambeysay gabadhii qiimaha badnayd, Allah u naxariista.